Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa telefishinka Shakaal, xarunta koowaad ee uu ku leeyahay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Haatan waxaa la soo gaadhay xilligii aan idinla socodsiin jirnay barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha, oo alaaba aan ku soo qaadano ama aan ku faaqidno waxyaabaha la xiriira nolosha iyo diinta. Toddobaadkani waxa uu ku saabsanaan doonaa barnaamijkeenu waxyaabaha ay dhalinyaradu isku qurxiyaan iyo axkaamta shareecadu waxyaabaha ay ka qabto. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdilcasiis Axmed Nuur, oo inta badan loo garan og yahay Abu Xamza. Sheekh Cabdilcasiis, soo dhawow, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Diinta iyo Nolosha iyo telefishinka Shakaal. Waa ku faraxsanahay inaad maanta ahaatid adigu martida toddobaadka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhowahay. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu watacaala, huma adiga iyo bahda TV-ga iyo xarunta Shakaal dhammaan waan u mahad celinayaa, waana dhowahay.
Shukran sheekh, jazaaka Allahu khayr. Annaguna sidoo kale waan ku mahad celinaynaa, waanaan kusoo dhaweynaynaa. Haddii aan gudagalno su-aalaheena, insha Allahu tacaala, toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa, san horeyba u sheegay, waxyaabaha ay dhalinyaradu isku qurxiyaan, rag iyo dumarba, sida yani inay sax tahay iyo inay qalad tahay iyo axkaamta shareecadu waxa ay ka qabto. Su-aasha u horeysa waxay leedahay, sheekh, waxaa jirta dawooyin iyo waxyaabo ay dumarku ismariyaan, kuwaasi oo laga yaabo in jirkooda ay bedelaan ama ay caddeeyaan hadday madow yihiin. Sheekh, kuwaas dawooyinka dumarku ay isku caddeeyaan, shareecadu maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta arrintaa ku saabsan waxyaalaha laysku qurxiyo laba ayaa loo qeybiyaa. Wax waa waxaan qofka jirhkiisa aan dhib u keenaynin, isla markaana aan bedelaynin jirhkiisa, isla markaana aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka. Waxna waa wax intaa mid kamida lagu hayo oo ama sharcigiibuu ka hor imanayaa, ama qofka jirhkiisiibuu dhib u keenayaa, ama wuu bedelayaaba. Wixii aan sharciga ka hor imanayn, qofkana aan jirhkiisa bedelaynin, wax dhibaataan aan u keenaynin, qaacidada sharcigu waa inuu bannaan yahay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi wadayibaati min alrisqi." Iyaa xarimi karaa? Way bannaan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala quruxda iyo ziinada uu addoommadiisa iyo dadka uu usoo saaray cidna ma xarimi karto. Al aslu markaa fii baabi tasyiinaat, waxyaalaha la isku qurxiyo, xalaal weeyaan. Haddii laakiin uu waxaani jirkii uu dhibayo, ma banaano, dee waa xaaraan markaa, oo laa darara walaa diraar buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaacidada sharciguna waa darbu yuzaal. Haddii uu waxani nijaas mathalan uu yahayna, iyadana waa xaaraam. Haddii uu qofka jirkiisii uu bedelayana, oo qaaliban dawooyinkan iyo waxyaalaha dumarku ay isku caddeeyaan, waxaa la marsada wejiga, waxna waa wax loogu talagalay qofku dee inuu dhaska iyo wixii nadaafad darqaagu iskaga zuuliyo, oo bilicdii macnaha jirkiisa Ilaahay ku abuuray inuu soo saaro, kaas maaha marka. Laakiin wixii bilicdiiba ama jirkiisuu Ilaahay u abuurayba bedelaya waa xaaraam weeyaan. Walidaalika ayaa camal shaydaan iyo amar shaydaan ay tahay, oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay shaydaanka markuu ka warramay, lacanahu Allah, wa qaala la atakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi, shaydaanka Allaha nacdalay waxa uu yidhi: addoommadaada qeyb aniga ii qadaran oo aniga marka iiba shaqaysa ama mabaadideyda aan ku shubto ayaan ka samaysan oo ka yeelani. Wixii waxaa kamid a marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: wala udilannahum wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah, wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Waan amri oo waan amri, welibaa tan uu dhaaranaya.
Marka abuurka Ilaahay bay bedelayaan oo sidii aad u abuurtay ayay doorinayaan. Aimada sharaxday aayadda sida Ibnu Jariir Dabari iyana iyo Qurdubi iyana waxay soo guuriyaan macnaha in ziyaadana aan jirhkii lagu samayn karin, naqsina aan lagu keeni karin iyo dhinaashana aan lagu keeni karin, wixii daruura macnaha ay keenta mooyaane. Walidaalika ma banaano. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdullaahi Mascuud ee saxiixa Bukhaari iyo keyrkii waxa uu nacdalay nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarka jidhkooda bedela ee dooriya. Oo Cabdullaahi Mascuud baa wuxuu yidhi: lacana Allahu alwaashimaati waalmustawshimaati waalmutanamisaati waalmutafallijaati almugayiraati khalqa Allahi lilxusni. Naxariista Allaha ka fogeeyo dumarka iyagu markaas waxa weeyaan jidhkooda turqa oo mathalan irbadii wax intay ku mudaan ayaa waxay sameynayaan markaa inay markaa kuwaasi midab kale ay geliyaan jirkii, oo mathalan markaa wejigii oo kale midab kale la geliyo, cirridkii oo kale midab kale in la geliyo oo kale, in markaas waxa weeyaan muxuu ahaa weliba tana waxaa laga yaabaa haddoo kale way kasii casrisan tahayba oo waxa weeyaan dee in dhakhaatiir waxaaba ka shaqaysataba inay yimaadaan baa suuragala. Taas waa qolyahaas. Walmustawshimaatna waa kuwa iyagu dalbaya, ta iyadu falka samaynaysa, ama wax dhakhtar ku magacaaban ha noqdo, ama qof isagu iskii u samaynayaba ha noqdo, ama ta iyo ta dalbata ee igu sameeya tidhiba, naxariista Allaha ka fogeeyo. Iyo kuwa xirribahooda qorqora iyo timaha wejiga si oo xiira ama dhinacyada kasoo qora si iyagoo qurux ka raadinaya, iyo kuwa ilkahooda bedela oo ilkaha markaas waxa weeyaan way yar kala fogeynayaan oo farax bay samaysanayaan ayna horey ulahayn, waayo waxay tusinaysaa yar quruxna way ka helayaan. Talabaadna fanaxda waxaa badanaa lagu arkaa gabdhaha yar, marka waxaa laga yaabaa islaan weynba inay samayso iyadoo da-yaraanba ka raadinaysa, markaa khaa'ilnimana ay noqoto, abuurka Ilaahayna ay bedesho taasoo kale. Marka kuwa Allaha nacdalo naxariista Allaha ka fogeeyo. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: maxaanan u nacdalayn kuwa Ilaahay rasuulkiisu ay nacdaleen oo kitaabka Ilaahayna ku sugan, rasuulkuna uu nacdalay. Marka wax alla wixii jirka bedelaya xaaraam weeyaan, wax walba oo jirka dhib u keenayana waa xaaraam weeyaan, wax walba oo nijaasana in la marsado waa xaaraam weeyaan.
Way sheekh, adiga ku hayste, waxaad sheegtay in fanaxda haddii ilkaha lagu sameeyo ama la kala fogeeyo ama la waaweyneeyo ay qalad tahay. Waxaa jirta ilkihii iyagoo cadcad ayay dhalinyaradu waxay mariyaan kalar ama dabar ayna lahayn bay sameeyaan. Dabarkaas laftirkiisa xukunkiisu muxuu noqonayaa ama shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrinta ku saabsan ilkaha in wax laga bedelo oo ama wax lagu kordhiyo ama wax laga dhimo, arrinta noocaasiihi ma banaano sharcan ilaa wixii daruuro iyo dhibaato iyo baahi adag ay keento mooyaane. Baahida adag iyo dhibaatada waxay noqonaysaa tusaale ahaan qofkan ilkaha ka qaarmay, marka ilig in laga saaro oo naqsi lagu sameeyo ilkihii waa sax. Markaa waxaa kale oo iyadana markaas dhici kartaa iligba inuu xanuunayo, gudaha uu ka xanuunayo, in laga saaro mooyaane ay markaas waxa weeyaan ayna markaa si kale ku xal kale uun lahayn.
xal kale uusan lahayn,
Waxaa kale oo dhici karta qofkan ilkihii inay iligii qayb ay ka jabtay loo buuxinayana way dhici kartaa, qashin inuu galay oo dee laga saaro loo sifeynaya, taas way dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Taa marka wixii aan ka ahayn in la bedelo oo ama wax lagu siyaadiyo oo dabar iyo loo samaysta iyo fanax in loo sameeyo, qaacidada sharcigu waa xaaraam weeyaan, waayo waa tagyiir likhalqi illaahi oo sidii Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala baa wax laga bedelay, markaa ma banaano sharciga. Wallahu aclam.
Shukran sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaasi lamida iyadana waxaa jirta dawooyin la isticmaalo, kuwaasi oo jidhka qaybo ka mid ah lagu mudo. Dawadaas markii lagu mudo jidhkii wuxuu sameynayaa barar iyo inuu weynaado, iyadoo qurux laga raadinayay ayaa dawadaas la isticmaalaya. Dawadaas jidhka bararinaysa ee xubnihii waaweyn waaweyneynaysa, iyada laftirkeeda xukunkeeda sheekh muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrinta ku saabsan in jirkii la buureeyo oo dawooyin lagu mudo ama waxyaabo kale la isticmaalo, arrinta noocaasiihi waa xaaraam shareecada Islaamka, ilaa hal masale mooyaane oo sheegi doono mooyaane.
Sharcigu waxa uu qabaa ama diinta islaamku ay qabtaa qofka jirhkiisii Ilaahay siduu u abuuray subxaanahu wa tacaala inuu bedelo oo takhyiiru ku sameeya inay xaaraam tahay ayay shareecada islaamku qabtaa. Cumuumka xadiidkan iyo aayadda qur-aanka ana waa laga qaadanayaayo wax kasta oo takhyiirahoo doorin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaad siduu Ilaahay u abuuray la bedelayana ma banaano. Waxaa markaas waxa weeyaan laakiin iyadu jirto xataa dee waxaan la ogolayn qofku timihiisan timo kale inuu ku daba xidhiiriyo, iska daaba tabdiil kale. Waxaa markaa haddaba jirtaa oo culimada qaar ay tilmaamaan qofkan haddii mathalan jirhkiisii iyo miisaankiisii hoosuu u dhacay, deetana naxiifnimada ama weydnimada ama hoosu dhaca miisaanku caafimaad darqa uu ku keenayo, dhakhaatiirtii iyo caafimaadkiina ay u qoreen dawo jirhkiisii hilib gelinaysa oo kobcinaysa ama markaas waxa weeya jirhkiisii kordhinaysa oo miisaankiisii mathalan hadduuba hoos u dhaco 40 ba marayay dee u gaadhsiin karta 75 iyo 80 u gaadhsiin kartaa, markaa waa sax weeyaan taasi. Laakiin taa waxay shardiga oo ku xidhan inuuna kow maadadan loo uu isticmaalayaa asalkeedu najaaso waa inayna ahayn, laba asalkeedu waa inayna ahayn wax sharcigu waa xaaraam uu yidhi waa inuuna ahayn, oo mathalan wax darooga iyo wixii lamida waa inuuna ahayn. Saddex waa in jirhkana wax dhibaataa una ku keenayno. Nafta iyo jirhka in la ilaaliyo waa maqaasida shareecaday ka mid tahay, waana maqsadka labaad weeyaan iyo markaas waxa weeyaan ujeedada shanta maqaasida shareecadeenna midda labaadba weeyaan naftii iyo jirhkii in la ilaaliyo. Wixii intaa ka soo haray oo sidan hadda ama qurux iyagu ha ka dayaan oo miskihii inay waaweynaadaan iyo bawdyuhu inay waaweynaadaan iyo ama markaas waxa weeyaan bishimuhu inay waaweynaadaan bakaba soo qaad, ama markaas waxa weeyaan xubnihii inuu ka raadiyo arrintaa inuu macnaha quruxu ka raadiyo ma banaano, waa xaaraan weeyaan. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad si toos ah ula socotaan barnaamijkeenii diinta iyo nolosha ood ka daawanaysiin telefishinka Shakaal xaruntiisa koowaad ee caasimadda deegaanka Soomaalida Jigjiga. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay dhalinyarada iyo waxyaabaha ay isku qurxiyaan, diintu maxay ka qabtaa dawooyinka la isticmaalayo iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdilcasiis Axmed Nuur oo inta badan loo garan ogyahay Abu Xamza. Aan usoo laabana sheekh barnaamijkeenii. Su-aasha xigta waxay ku leedahay ama ay odhanaysaa in sanka iyo bishimaha iyo sidoo kale xijibaha la durto oo welibana la gashado dahab ama bire la geliyo, shareecadu maxay ka qabtaa ama xukunkeeda diiniga muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrinta ku saabsan in xubnaha la duro, xubno waxaa jirta shareecada islaamku ay qabta in la duro, culimada muslimiintuna ay u badan yihiin marka laga reebo waxyar. Mathalan dhagahoo kale inay ku xidhaan, markaas waxa weeyaan gabdhuhu ay dhaga ku xidhaan oo intay duleeshadaan dee ay
dahabkii xidhaan. Aad iyo aad.
Waa arrin markaas waxa weeyaan sharciga islaamka bannaan weeyaan oo loo ogol yahay. Xubno kale miyay ku dari karaan mise kuma dari karaan? Dadkan laba u qaybinaynaa, rag iyo dumar. Rag iyagu sidoodaba ma soo galayaan marnaba, oo iyagu marnaba iyaga ka hadalkoodu waxa weeyaan meelnaba dheg iyo san iyo weji iyo meeltoona meel nagoo banaana, iyagoo waa xaaraan bilaa khilaafin.
meel laba ugama banaana,
Arrinta ku saabsan gabdhaha iyagu maadaama dad waxa wey u samaysanba aslanba inay isqurqurxiyaan iyo waktigooda ugu badanba muraayad iyo indhakuul ay laga yaabo inuu kaba qaataan, Oo iyagu sidaaba ay iska yihiin, dhagaha waa loo ogol yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu yimid sanka iyo bishimaha iyo xarribaha iyo meelaha inay duleeshadaan, shunta ama tasare ha noqoto ama tohoose ha noqotee. Arrinta noocaasi miyay bannaan tahay mise ma bannaano? Arrinta noocaasa fuqahada shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim waxay qabaan mutlaqanba horta ma bannaano, aslanba ma bannaanay qabaan. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhaahaa fii sharxi Alminhaaj Tuxfat Lmuxtaajka, waxa weeya mutlaqanba waa xaaraan buu yidhaahaa, waana sida madhabka uu qabo weeyaan inayna bannaanayn. Culimada markaas waxa weeyaan qaar baa waxay markaa tilmaamaan haddii ay dhacdo caadaadka iyo curfiga ayaa loo celin waddankaa la joogay iyo beledkaa lagu nool yahay. Haddii ay tahay waxa weeyaan In ay gabdhuhu sanka iyo bishimaha inay duleeshadaan oo biro ay ku xidhaan ama dahab ay ku xidhaan, qurux la yaqaano oo wadankaa laga yaqaano oo dadkaasi ay isla yaqaanin oo caada ahaan loo yaqaano hadday tahay, jirkiina ayna dhib ku keenaynin, way bannaan tahay yidhaaheen. Laakiin curfiga iyo wadankaa la joogo haddii aan laga aqoon, mathalan inagu Soomaali baan nahay, bilaada Soomaalida lagama yaqaano oo wax laisku qurxiyo qurux looma yaqaano maaha, bal foolxumeyn loo yaqaano laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan ma banaano haddii curfiga iyo beledka ay xaaraam tahay. Arrinta kale iyaduna xaaraamta keenaysa waxa weeyaan haddii gaalo laga soo xigtay oo ku-dayashadu ay tahay dad gaalo ah in lagaga dayanayo laga soo xiganayo, iyaduna waxay noqonaysaa tashabuhu bilkufaar oo gaalo in laysku ekeysiiyey ayay noqonaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Mar walbana gaalada, nasaarada iyo yahuudda iyo mushrikiinta inuu nabigu khilaafo ayuu jeclaa, inagana nabigu calayhi salatu wasalaam inaan khilaafno ayuu mar walba in la amrayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo axkaamtii iyo dhaqamadii iyo caadaadkii iyo wixii oo dhan in markaa lagu khilaafo ayuu nabigu ina amray calayhi salaatu wasalaam. Khulaasadu waxay tahay culimada markaa fuqahada shaaficiyada iyo waxay dhahaan waa mutlaqan aslanba iyadoon lakala qaadqaadayn ma banaana dhagaha mooyaane. Culimada qaarna waxay yidhaaheen beledka lagu nool yahay iyo wadanka haddii ay curfiga iyo caadada iyo dhaqanku uu yahay in markaa dhagaha in la duleeshado sanka iyo bishimaha iyo oo biro lagu xidho, isla markaana jirkii ayna dhib u keenaynin, jirkii ayna dhib u keenaynin, waa xaaraam, waa xalaal bay yidhaaheen. Isku soo duuduub, aniga waxay la xoog badan markaan fiirino dhaqankeenna iyo qaacidada sharciga markii la fiiriyo, waayo jirku waa wax in la ilaaliyo loogu talagalay oo macsuuma. Meel uu sharcigu yidhi ama nas loo hayo in la duleeliyo mooyaane meel kale in la duleeliyo ma banaano. Marka waxay la xoog badan inay xaaraam tahay oo bishina aan la duleeshan karin, sanna aan la duleeshan karin, rag iyo dumar toona xaaraamna ay tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta iyaduna su-aal taasun lamida ah oo inta badan ay dumarka u khaas bay tahay tani. Waxaa jirta in daanka intii la duro oo weliba hilibka qayb laga dhex saaro, iyadoo qurux laga raadinayo, daankii loo sameynayo dhuucsin, taasi ay looga gol leeyahay in daanku uu qurux badnaado. In daloolkaas la samaysto iyo dhuucsintaasi ma saxba mise waa qalad? Xukunkeeda sharcigiina muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Daanka in la duleeliyo oo jirhkii qeyb laga gooyo hilibkii, ama markaas waxa weeyaan yaaba laga goyna laakiin dee hoos loo waxeeyo, waa taqyiir, waa doorin ilaahay abuurkiisa la dooriyey. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani imaamka la yidhaaho kitaabkiisa Fatxulbaariga waxa uu yidhaahaa xadiidka markuu sharxaya asal ahaan xadiidkan hadda soo sheegaynay, waxa uu yidhaahaa waxay tusinaysaa inaan la kala qaadqaadayn wax kastoo abuurkii ilaahay bedelaya. Marka xaaraam weeyaan, laba qodobba xaaraamna way ku noqonoo marka koowaad ilaahay abuurkiisii oo la bedelay weeyaan, marka labaadna xaaraam waxay ku noqon arrinta noocaniihi waxay keenaysaa in gaalo laga soo xigtay, gaalo in laga soo xigto oo lagu daydaana iyaduna waa xaaraam. Mar saddexaadna xaaraamnimadu waxay ka imanaysaa jirkii macsuumka ahaa ee ilaahay in la ilaaliyo oo in la amray. Waxaa hadda dawada nabigu calayhi salaam uu yidhi ilaahay cudur kasta dawuu usoo dejiye isdaweeya, waa jirkaa la ilaalinayaa iyo naftii baa la ilaalinayaa. Ilaahay iyo rasuulkiisu jirkii ilaaliya ay yidhaaheenna waa lagu xadgudbay oo markaas waxa weeyaan waxaa laga saaray yacni xanuun waxaa lagu sameeyey irbad. Hadda inaan kugu turqa magaca adiga oo markaa dee wax adiga galabsatay una jirin oo qisaasna ayna ahayn, dee waa xadgudub weeyaan, waa xadgudub marka jirkii lagu xadgudbay. Walidaalika anoo ku dheeraanay waxay culimadu ka hadlaan iska daa wax kale, far dheeraada ilaahay kuu soo saaray oo qacantana lix farood baa kaa soo baxay, goyn kartaa taasoo ma jari kartaa?
mid baa la
Ayay culimadu isweydiiyaan. Lama jari karo, xaaraam weeyaan, ilaa inay adiga dhib iyo xanuun jirkii kale ay ku keenaysa mooyaane. Oo hadday mathalan sidii kansalkii oo kale dee qofkii xanuun kale ama jirkii ay dhib gaarsiinayso markaa mooyaane in la jaraa ma banaano. Marka iska daama tii zaa'idka ahayd ee dheeraadka ahayd baa sidaasa, tii laakiin jasadkii kale ee jirtay in lagu xadgudbaa waa xaaraam weeyaan.
ee jirtay
Arrintaana quruxna maaha xaqiiq ahaan qofka markaad fiiriso.
Foolxumo uu weeyaan. Quruxdu waa intaa Ilaahay u sameeyo. Ilaahay baa wuxuu yihi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin." Waa suuratii ugu wanaagsanayd baa Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inaga yaqaan nafteena, wallahu aclam.
Sidoo kale waxaa jira, sheekh, dawooyin la isticmaalo oo dhalinyaradu intooda badan dawo ay isticmaalaan baa jirta oo garhka soo saarta. Sidoo kalena dawo kale iyaduna waxaa jirta bidaarta soo lagu baabi'iyo oo timaha soo saarta. Kuwaas laftirkoodu diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mar waxaynu ka hadlaynaa dawada lafteeda waxay tahay, marna waxaynu ka hadlaynaa bal horta garhka laftiisa in lasoo saaro muxuu xukunkiisu yahay. Arrinta ku saabsan dawadu, horta haddii ay najaas tahay ama ay jirhkii dhib u keenayso ama wax sidiisaba sharcigu xarrimay uu yahay, ma banaano, oo qaacidada sharcigu waa darbu yuzaal, dhibaatada waa la zuuliyaa. Xagga marsiga iyo garhkii in lasoo saaro laba ayaynu u kala qaadaynaa. Labadaynu u kala qaadayna waxa weeyaan garhku inuu kuu soo baxay oo laakiin in yariba meel ay ka soo baxday, teelteel uu yahay oo meelna ay balballaan yihiin oo wixii markaa tabaaqil uu yahay ama wax kale fogfog uu yahay, iyo inuu garba una kugu soo bixino, adiga una gardoona tahay ood soo saaranayso.
teelteel ahaan kugu
Haddii uu markaas waxa weeyaan gardoon una tahay oo waxbaba kolka hore una kuu soo bixin ood u maranaysa inuu gar kuu soo baxa keliya, ma banaano, leanna Ilaahay sidanuu kuu abuuray inuu soo bixiyo inuuna soo baxayn ma ogid. Walidaalika inaad markaas waxa weeyaan adigu abuurka Ilaahay aada nacdaan ma banaano, oo markaa maba marsan kartid aslanba, inaad kuma soo saari kartid. Arrinta labaad oo ah laakiin inuu timihii iyadiba qeyb ay kasoo baxday si markaa ay iskugu joogsadaan, Oo iskugu wada aadaan.
isugu wada aadaan. Aada iyo aad.
Markaa way bannaan tahayoo culimadu waxay yidhaaheen waa min baab taxsiini khalqillaahi, abuurkii Ilaahay baa qurxinaysa oad hagaajinaysaa, laakiin maadan doonin abuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa inaad garkii isku joojiso way ku bannaan tahay. Tagarku waa sidaas weeyaan. Arrinta ku saabsan bidaarta in dawooyin la mariyo oo markaas waxa weeyaan tima ay kuu soo baxaan, arrinta noocaasa waxaa hadda ka hor la weydiiyey imaam aimada muslimiinta kamid oo la odhan jira Callaama Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh. Waxaa jiray markaa sidii oo kale hadday waxaani xaaraam uu yahay dawadu sideedaba sharcigu u xarimay ama jirhkii dhib ay ku keenayso ama najaas ay tahay, lama marsan karo. Wixii sidaan ahayne sharciguna una xarimin, daahirna ah, jirkan aan dhib u keenayn, in madaxii la mariyo way bannaan tahay oo bidaartii la zuuliyo oo timo lasoo saaro. Sababtuna waxay tahay waxaa kala duwan ceeb adiga jirkaagii uu leeyahay inaad zuuliso hagaajiso iyo inaad Ilaahay abuurkiisii aad bedesho, waa laba kala duwan.
oo qariso,
Tani marka waa min baab isaalat alcaybi, ceeb aad zuulisay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisii ood hagaajisay oo madaxu qofku madaxiisa dee timaha iyo bidaarta timuhu ku qurux badan yahay. Waxaa jiray marka qiso nabigeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam oo ku sugan Saxiixa Bukhaari. Malag baa wuxuu iska soo dhigay qof bashar oo bani aadama. Saddex nin buu u yimid. Saddexda nin midi bidaar buu lahaa, midna wuxuu ahaa nin iska nin indhala buu ahaa, wuxuu ahaa midi bidaar leh, midna wuu indhala ah. Midna markaas waxa weeyaan wuxuu ahaa nin iska macnaha faqiir ahoo baahan buu ahaa. Saddexda nin waxaan ujeedaa midi bidaar buu lahaa, midna wuu indhalaa, midna baras buu lahaa. Saddexdooda saddexdaa dhaliilood bay lahaayeen. Midi bidaar buu leeyahay, midi baras buu leeyahay, midna wuu indhalan yahay. Kii wuxuu u yimid barasta lahaa, wuxuu ku yidhi: "Maxaad jeclaan lahayd?" "Waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "Ilaahay inuu iga hagaajiyo o iga zuuliyo markaas waxaa weeyaa barasan iyo dhaliishan ayaan jeclaan lahaa, dadku ay igaga yeeqsanayaan." Oo dadku dee qof baras leego hadda inay salaamaan iyo way ka didayaan.
Aad iyo aad.
Dee sharciguna wuu ogol yahayo inuu qofku is ilaaliyo, waa sax weeyaan, oo qof juudaam qabi iyo qof baras qabi iyo dee inaad qacantii jirkii iyadoo qayaxaad ku taabato maba ahaba.
Aad iyo aad.
Marka waxay dadku igaga yeeqsanayaan Ilaahay iga kaxeeyo.
In
Waayahay, saasuu masaxay, saan buu dulmariyay meeshii bidaarta lahayd qacanta, meeshii barasta lahayd. Ilaahay subxaana watacaala jirkiisii oo sidiisii uu soo celiyey, barasi Ilaahay kaxeeyey. Waxaa dhacday: "Maxaad xoola ugu jeceshahay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan jecelahay Ilaahay inuu isiiyo markaas waxaa weeyaan geel."
Hal baa la siiyey riman oo bishii 10aad bay ku jirta. Xoolo fara badan buu dee yeeshay oo Ilaahay wuu badiyey. Kii labaad buu u yimid ee lahaa barasta lahaa, waxaan ujeedaa bidaarta. Wuxuu ku yidhi, adiga maxaa jeclaan lahay? Wuxuu yidhi, baras bidaartan dadku ay iga yeeqsanayaan ee iga didayaan ee macnaha laygu nacayo, in markaas waxa weeyaan Ilaahay iga kaxeeyo oo timihii wanaagsanaa Ilaahay isiiyo iyo jir wanaagsan. Waayahay, isagana madaxiisii buu gacanta saa u dulmariyey, Ilaahay timihii buu uga siiyo, madaxiisi Ilaahay wuu qurxiyey.
Aad iyo aad.
Xoolo maxaad ugu jeceshaha la yidhi, oo lo buu yidhi, oo isagana neef lo oo riman baa la siiyey. Way u farabateen oo dee tog dhan iyo xeryo dhan oo lo ah ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Waxaa dhacday kadib ninkii wuxuu u yimid indhaha la-ah. Maxaad jeclaan lahayd ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala indhahayga inuu ii soo celiyo. Isla markaana wuxuu weydiiyey, saasuu u masaxay gacantiisii ayuu saa u dulmariyey malagu, Ilaahay indhihii buu usoo celiyey. Wuxuu yidhi, maxaad jeclaan lahayd oo xoolaa? Ari baan jeclaan lahaa buu yidhi. Ilaahay neef ari oo riman buu siiyey. Halkiibuu markaa arigiisii ugu farabatay, kani tog lo uu helay, kani tog geeluu helay, kani wuxuu helay tog dhanoo ariya.
Ceebihiina Ilahay waa ka dulqaaday.
Ceebihii Ilaahay ka suuliyey. Waa dambe ayaa waxa u yimid malagii baa wuxuu iska soo dhigay qof faqiir oo aada u baahan. Kadibna kii wuxuu u yimid, waa dee dhaqanka bani aadamka weeyaan inuu wixii uu soo maray xasuusan waayo.
Aad iyo aad.
Kii wuxuu u yimid barasta lahaa ee geela Ilaahay uu siiyey ee baras Ilaahay ka kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi, musaafir baan ahay, safarkii wuu iga go-ay, waxa weeye sahaydoo dhan baa iga dhammaatay, neef aan sahaydaydaa ku gaadho oo safarkayga ku dhamayso oo sahay ka dhigtay si. Wuxuu ku yidhi, maya, xuquuqdu way fara badantahay, saad moodaysa ma ahae, waxba lagu heli maayo. Deetana wuxuu yidhi, inaan ku garanayaabad moodaay, miyaadan ahaan jirin nin baras leh oo faqiir oo waxba haysanin? Markaasaa wuxuu yidhi, may, weligayba faqriima soo marin, waxaad sheegaysana ma arag.
Kaad moodaysidna may.
Weligayba ka awu ka awba xoolaha ka dhaxlay buu anagu. Wuxuu yidhi, haddaad beelaalo tahay, Ilaahay saad ahayd Allaha kugu celiyo. Barasiina oo kusoo noqotay, xoolihiina Ilaahay ka qaaday.
Subxaan Allah.
Kii bidaarta lahaa buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, liyahow, musaafir baan ahay, waan baahanahay, waxa ma haysto ee balleefsi. Wuxuu yidhi, may, xuquuqdaa fara badan oo baahiyaadkaa fara badan oo waa dhaqan moogtahay dabeecada basharkuu leeyahay weeyaan. Ninka ugu maalqabaysan haddaad maanta u tagto oo taxi aad weydiiso, Calaacal buu bay kugu bilaabi.
Ku aad sheegan.
Waad fahamtay soo ma? Iyaga dhib baaba haysta. Waa bakhaylnimada. Marka wuxuu uu calaacalay oo xuquuqdaa fara badan buu yidhi. Wuxuu leeyahay, inaan ku garanayaad moodahay, miyaadan ahayn nin bidaar lahaa oo faqiir ahaa? Waa sidee? May buu yidhi, weligiiba soo maro waxaas. Deetana wuxuu yidhi, Ilaahay saad ahayd kugu celiyo mar haddii haddaad been sheegayso, waana beenaaladii. Sidii baa Ilaahay ku celiyey. Kii ariga lahaa buu u yimid. Dadka ariga dhaqdaa mar walba dadka way ka naxariis badan yihiin oo wayna ka deeqsan yihiin. Weega haddaad nin marti u noqoto, dee nin geela, neef geela kuu qali maayo.
Laakiin ariga waa lagu
Ninka ariga ninka xool kuu qalaya neefka.
Aad iyo aad.
Soo maa? Waxaa dhacday markaa ninkii uu tegay, wuxuu noo neef arigaysi. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa nin indhala, nin waxaan ahaa faqiir oo baahan, Ilaahay baa indhahayga ii soo celiyey, xoolaha Ilaahay baa i siiyey.
Alxamdulilah.
Maanta kugu canaanan maayo, kuguna dhibi maayo, wax alla waxaad ka qaadan karta ariga ka qaadan buy. Wuxuu yidhi, khalaas, aniga Ilaahay baa iinkii soo diray, waa la idin imtixaamay oo keli ah, arigaagana iska hayso. Labadii nin ee saaxiibada ahaa Ilaahay baa u cadhooday, kii barasta lahaa iyo kii bidaarta lahaa, adigana Ilahay baa kaa raali noqday buu yidhi. Waxaan uga socdaa hadda qisada ay culimada u daliishadaan ninka bidaarta waxa weeyaan, wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan jeclaan Ilaahay bidaarta inuu iga zuuliyo. Ilaahay malaganuu usoo diray oo madaxiisii masaxo, bidaartii waa laga zuuliyey, timihiina waa loo soo celiyey. In timaha la soo celin karo haddii wax jidhkii wax dhiba una ku imanaynin, wax dhibaato ah male. Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa Fataawa Islaamiya sidaasuu ku sheegaa. Fataawa Kibaaru Culamaai Lumma kitaabka la yidhaahana saasaa ku sugan, raqamka fadwada 1698 saasaa ku sugan. Marka bidaarta waa la iska zuulin karaayo, timaha waa lasoo ceshan karaayo. Waxaa lagu soo ceshanayo unbaa jirka inuu dhib u keeno laga ilaalini, ama inuu nijaas yahay baa la iska ilaalin, ama sharcigu wuxuu gooni u xarimeynaya. Wallahu aclam.
Su-aashan kale ragga ayay gaar u tahay, waxay leedahay dawamadoobaysatada la marsado iyada laftirkeedu ma saxba mise waa qalad?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrinta madoobaysatada ah waa arrin hadda aada dadku ay ugu daateen. Munaasabaadka qaar aada ba u isticmaalaan, sida ciidahoo kaleba iyo aroosyadoo kale.
Aada iyo aad.
Oday weyn oo laga yaabo jirkiisu, macnaha dad waxaa iska jira iska jinjir yar baa jiro oo xagga da-da isagoo 50 jira ama 60 jira waxoogaa uuna da'ba ayna ka muuqan.
Iska saryar.
Ha, iska saryar. Laakiin madaxiisu wuu cad yahay, madaxii wuu madoobeyni, gabar yaroo 15 jirna wuu fadhiisanoo dee wuu ku khaa'imaya. Sidiisa kale inuu ugu fadhiisa gabadha 15 jirka dee dhib male, ragguu ka mid yahay. Laakiin inuu madaxiisii madoobeeyo oo uu madaxiisii tuso inuu markaas waxa weeyaan madow yahay, taasaa horta khaa'ilnimaa. Waxaan ka wadaa waxyaalaha ay wadatay iyo mafaasidda iyo dhibaatada ay wadatay ka mid tahay. Khulaasadu waxay tahay, markaan soo ururiyo, waa masala culimada muslimiintu ay ku kala aragti dugan yihiin, laakiin waxa saxa inay xaaraam tahay oo xalaal aynan ahayn. Waayo mar haddii meesha nas iyo axaadiid ay yaalaan, waxaa mudan qofka muslimkii inuu raaco xadiidka nabiga calayhi salaam. Qofka waxa Ilaahay ku adoonsaday inuu raaco Ilaahay muxuu yidhi, rasuulkiisu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, taasaa lagu adoonsaday. Axaadiid dhowra waxaa jirta ku soo aroortay in ay madoobeysatadu xaaraam ay tahay, waxyaalaha laysku madoobeeyaa. Waxaa kamid ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixa Muslim ku sugan, waxaa loo keenay Abubakr Sidiiq aabihii Abu Quxaafa la odhan jiray, madaxiisu isagoo boosh cadu yaha loo keenay. Kadibna waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Gayiruu haada", horta bal cadaankan bedela, "wajtanibu sawaada", madowgana ka dheeraada. Soo bedela madaxan oo midab kala soo geliyo, cadaanka ka bedela, laakiin madowgu ka dheeraada, ha madoobeynla. Waa hadal cad, meel looga leexdaa ma jirto. Wixii kale sida casaankii, boorihii oo kale, katamka oo kale haddii la marsanayo, katamku waa nooc qofku markuu kaa yar fog yahay waxaad moodi madaxiisu inuu madow yahay, markaad kusoo dhawaato laakiin waa markaas waxa weeyaa shay waa casaan yar madow inuu ku jira aad moodo, waxaan xilla balaaga hadda u yaqaaniin oo kale weeyaan.
Markaa yar cadaan madow yar ahaanayayo.
Saasuu yar ahaanaya.
Aad iyo aad.
Saasuu yar ahaanaya. Markaa kaas oo kaliya dhib male. Markaa wuxuu yidhi madoobay, sida waxyaalaha laysku madoobeynayo iska ilaaliya. Waxaa kaloo jirtaa oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmediya ay soo saareen, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aakhiru zamanka waxaa iman doona qolo madoobaysatada isku dharoobo oo madaxooga madoobeeye iyo jirhkooda, jannada ma galaan mana uriyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis saxiix calaa shardi Muslim, sida alimaam markaas waxa weeyaan uu tilmaamay, Xaakim iyo keyrkii ay tilmaameen. Waxaa kale oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu markaas waxa weeyaan amray aakhiru zamanka iyadana inay iman doonaan dad madoobaysatada markaas waxa isku dharooba. Marka wuxuu yihi ka dheeraada oo casaan iyo boori iyo mariyo, xadiidka Dhowraan iyo keyrkii. Khulaasadu waxay tahay, ama jirka kale ha noqoto, ama ciddi ha noqoto, ama ha noqoto markaas waxa weeya jirka kale, ama ha noqoto madax ama gar ha noqotee, in madoobaysatada la marsadaa ma banaano. Waa axaadiida nabigu calayhi sala salaam siday tilmaamayaan. Culimada qaarna kutub bayba ka qoreen ay tilmaamayaan axaadiida kusoo aroortay iyo inayna xaaraam ay soo ururiyeen inay xaaraam tahay inay tilmaamayaan, sida Sheekh Muqbil isagu risaalo uu kuleeyahay iyo kutubta lamidka ah. Marka waa xaaraam weeyaan. Wixii kale ee sharcigu ogol yahay ha la marsado, laakiin madoobeystadu waa xaaraam weeyaan. Wallahu aclam.
Sheekh, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Muxuu yahay ugu dambeyn baaqa aada u diraysid dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan arrimahaasi aan kasoo sheekeynay iyo waxyaabaha la isku qurxiyo?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka luuqadooda ku hadlayo oo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gaar ahaan dhalinyaradooda meel kastoo ay joogaan adduunka, anoo fursadan ka faa'iidaysanaya qaaliga, waxaan leeyahay walaalayaalow, inagu muslimiin baa nahay. Innaga Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab buu inoo soo dejiyey, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa laynoogu soo dhiibay, axaadiid iyo sunno ayuu nabigeenu inoo keenay calayhi salaatu wasalaam. Sunnadaa iyo axaadiidta nabigeenu inoo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay iyo diinteennaa macaan sida ay la amraysa aynu yeelno, dhaqanka aynu leenahay aynu qaadanno, keenna aynu ilaashanno, kaa gowstambeedka aynu ku qaniinno. Cid lagu daydo waxa ugu qiimo badan, cid ka qiimo badanna adduunka ma soo marin mana soo mari doontee, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ceeba adoo Nebi Maxamed haysta inaad cid kale ku dayato. Qurux haddaad kaga dayanayso nadaafa iyo nadaafad, cid haddaad kaga dayanayso, Nabigeenii ku daya calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad markaas waxa weeyaan qowl aad cid kaga dayanayso, Nebi Maxamed kaga dayo. Haddii ficil cid aad kaga dayanayso, Nebi Maxamed kaga dayo. Haddii aad markaa dhar xirasho iyo qaabka loo xidhay iyo aad kaga dayanayso cid, Nebi Maxamed ku daya calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii baa taa aaminsan. Haddaad hadda markaas waxa weeyaan dee markaas waxa weeyaan aad xataa gaalada aada weydiiso cidda shaksiyadda ugu markaas waxa weeyaan taariikhda gashay ee ugu fiican, Nebi Maxamed inay tahay calayhi wasalaam bay ayay tilmaamayaan. Nin gaala wuxuu qoray kitaab la yidhaaho Alkhaaliduuna Mi'atun Awaluhu Muxamed. Wuxuu ka wadaa dadka taariikhda galay ee taariikhdoodu iyo dhaqankoodu uu waaray waa 100, Nebi Maxamed baana ugu horeeya ayuu leeyahay. Nabiyullaahi Ciise iyo ninkaas waa Kristan iyo Nabiyullaahi Muuse iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyuu gelinayaa, wuxuuna kow ka dhigayaa Nebi Maxamed calayhi salaam. Gaaladii baa og markaa. Marka dhaqankeenna yaynaan ka tegin. Soomaalidii horena dhaqan cajiibay lahayd. Marka dhaqankeennii Soomaaliyeedna aan usoo noqonno, kitaabkan Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aynu usoo noqonno. Ciziga iyo sharaftaynu raadiyeenna diinteennaasay ku jirtaa. Gabdhaha waxaan leeyahay kalsooni qaata, kalsooni qaata. Waxaan ku baraarujinayaa quruxdu wax laysku waafaqsan yahay ma aha. Mathalan, haddaan anigu maanta u arka gabadhani gabadha ugu quruxda badan ee qalanjadaa inay tahay, waxaa laga yaabaa Axmed inuu ta ugu liidataba u arkaa, isagoo waxa weeyaa mid kale uu u arka ta ugu qurux badan Tan anigu quruxda aan u sheegayana ta ugu liidataba inuu arkaa laga yaaba.
Aad iyo aad.
Nin baa u tegay Tolkiyo, wuxuu ku yidhi: "Waxaa samaysay gabadha heblaha lai guuriyo." Waxaa la yidhi: "War mayane, bal horta gabadhaan kaa aragno, dee aanu soo aragno." Waayahay, oo odayaashii gabadhii bay u tegeen oo gabadhiiba ilaa ayay u tegeen. Waxay ku yidhahan: "War geel beelasota, gabadhu ila waa side?" A buu yidhi, "Xaggaan ka istaagay kamaydaan istaagin." Horta dhinacaan anigu ka taagnaa kasoo istaaga. Waxaan ka wadaa quruxdu waxa laysku waafaqsan yahay ma jira. Haddaad nin u foolxun tahay, nin baad u qurux badan tahay, layskuma waafaqsano. Qoodha waa laga yaabaa, qoodha iyo quruxdu labay kala yihiin. Qoodha waa laysku waafaqsan yahay laga yaabaa, laakiin quruxda layskuma waafaqsano. Waxaa kaloo iyadana leeyahay, gabadh haddaad aragto jirkeeda bedeshaa, isdoonisaa, waxa weeyaan kalsooni waxayna ka qabin iyada lafaheeda iyo jirkeeda iyo abuurka Ilaahay bayna kalsooni ka qabin. Waxaana dhacda intay abuurka Ilaahay bedesho inay markaas waxa weeya quruxda raadinaysana ayna gaarin, tii Ilaahay siina ay ka tagto, meel laba dhexaada ay ku dhimato. Xataa dumarkaa jirkooda bedela, jirkoodu wuu qurmaamo, marka dambe dhibaato weyn baa haysataa. Khulaasadu waxay tahay gabdhuhuna kalsooni ha qaataan, wiilashuna iyaguna dee waxa weeyaan naaga naaga iska iyo naaganimada ha iska daayaano, waxa weeyaan ragannimadooda ha ku dadaalaan, oo markaas waxa weeyaan ha isku dayaan inay noqdaan dad dee wixii ninka raggii uu ka shaqaynayo ku mashquulay ku mashquulsan, laakiin daal la duleeliyey iyo bishin la weyneeyey iyo wax noocaasa dee ninka raggii inuu ku mashquulo waa liidnaan weeyaan. Marka khulaasada waxaan kusoo ururaya, yaana dheeraynne, war dhaqankeenna suubanaynu usoo noqono, dhalinyaroy, diinteenna aynu ku dheganaano, suubanaheena aan raacna sala Allahu caleyhi wasalam. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo aad kala socoteen Shakaal TV xaruntiisa koobaad ee magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan kaga hadlaynaa toddobaadkan barnaamijka, haddaan dib idin xasuusiyo, dhalinyarada iyo waxyaabaha ay isku qurxiyaan, diintu maxay ka qabtaa, ma saxba ma khaladba? Waxaa arrimahaasi ila falanqeynaya Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamza oo ka mid ah culimaa udiinka deegaanka. Intan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.